أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa cashirkii 10aad ee kitaabkeennii Mukhtasar Abi Shujaac oo caan ku ahaa Matnu Alghaayati Waltaqriib fi lfiqi Ashaaficiyi raximah allahu tacaala, oo uu qoray sheekhii la odhan jiray Axmed ibn Alxusein ibnu Axmed Alasfahani raximah allahu tacaala. Xalay waxaan soo bilownay kitaabu zakaat. Marka zakada ayaa laba ahayd, zakaatulmaal iyo zakaatulbadan, zakada jirka iyo zakada xoolaha laga rabo. Labadaasaa loo kala qaadaya zakada. Zakadii xoolaha oo shanta shay ay ku waajibaysay ayuu sheekhu inooga soo hadlay. Zakaatulmaal, zakaatulbadan ama zakada loo yaqaana zakaatulfitri ayuu sheekhu halkan ka bilaabaya. Faslun, haadaakanu faasilun, waa mid kala saaraya, bayna maa madaa, wixii tegey, iyo wamaa sayaati, waxa inoo imaan doona. Fii zakaati alfitri, afurka zakadiis la afurayo, soonka laga afuray zakadeedii ayuu u fasal yahay buu yidhi. Wa tajibu, way waajibaysaa, zakaatu lfitri, zakaatulfitridi, bialaati ashyaa, saddex shay bay ku waajibaysaa. Saddex shay haddii la helo, zakada la yidhahdo zakaatulfitrida waajib bay noqonaysaa. Alislaamu, islaamnimo ayaa la shardinaya, waa kow. Qofka hadduu gaal yahay zakaatulfitri kuma waajibin, tii guudna kuma waajibinoo maalka. Wa quruubi shamsi, qoraxdana waa inay dhacdaa, min aakhiri yowmin, maalinka oogu dambeeya oo min shahri Ramadaan, bisha Ramadaan ah. Maalinta oogu dambeeya bisha Ramadaan ah qoraxdeedana waa inay dhacdo. Wa wujuudu lfadli, dheeraadna waa in la helaa, oo qofka maalintaas wuxuu cunayay asagii ciyaalkiisa, ehelkiisa, wax ka dheeraad ana waa inuu haysto. Saddexdaas haddii la helo, zakaatulfidridi waajib bay noqonaysaa. Wuxuu yidhi marka alislaamu, islaamnimada la shardinaya, oo quruubu shamsi, qoraxda oo dhacdo, min aakhiri yowmin, yoomka ugu dambeeya oo min shahri Ramadaana, bisha Ramadaan xaggeeda ka ahaaday. Wa wujuudu lfadli, dheeraad waa in la helaa, can quutihi, quudkiisa, iyo quuti ciyaalihi, ciyaalkiisa quudkiisana ka dheeraad ah, fii dalika alyowm, maalintaas dhexdeeda. Marka sidee buu u zakaynaya? Wayuzakii can nafsihi, naftiisu horta ka zakayn kow. Wa canman, qofna wuu ka zakaynayaa, talzamuhu, ay ku laasimaysa, nafaqatuhu, asaga inuu bilo, oo minal muslimiin, muslimiinta ka mida. Ehelkaaga, adiga waalidkaa haddaad nafaqaynaysay, ubadkaaga, carruurtaada, zawjooyinkaaga iyo wixii la halmaala, cid kastoo adiga ay kugu laasimaysa inaad nafaqayso oo minal muslimiin ka mid ah. Haddii dadkaas waalidaanka ah ama ubadkaaga qayb ay gaala yihiin ama waalidkaaga qayb ay gaala yihiin, kuguma laasimayso inaad zaka ka bixiso ayagoo gaala ah. Waa inay muslimiin yihiin. Saacan ayaad ka bixinaysaa, suus oo min quuti baladihi, beledkiisaas qofka uu joogo quudkiisa ah ka mid ah. Wa qadruhu, qadarkiisana, qiimaha uu bixinayana, khamsatu ardaal, waa 5 radal iyo wa thuluthun, saddex meelood meel oo bil Ciraaqiyi, Ciraaqi loo nisbeeyey. Marka kiilaadka haddii la dhaho, taas annagu ma hayna haddee, waxa weeyaan waa 2 kiilo iyo bar oo zakada loo yaqaana zakaatulfidrida weeyaan. Marka saac halkaas saasuu u dhigmaya markii la dhaho. Culamada qaar 3 kiilo dhahay, 2 kiilo qaar baa dhahay, laakiin 2 kiilo iyo bar baa muctadil ah. Faslun fii qismi sadaqaati, qaybinta la qaybinaya sadaqaadka ayuu fasal yahay. Sadaqaadkii markaa, ama zakadii ha noqoto zakaatulmaalkii oo tii hadda xalay aan soo marnay, ama tan hadda oo zakaatulfidrida, yaa la siinayaa zakadii ayuu kaga hadlaya, qaabkee loo qaybinaya. Wa tudfacu zakaatu, zakadii waa loo dhiibayaa, ilal asnaafi, sinfiyadii ayaa loo dhiibayaa, asnaaftii athamaaniyati ee sideedda ahaa, aladiina kuwaasoo dakarahum allahu tacala, ilaahay uu ku sheegay, fii kitaabihi alcasiiz, kitaabkiisa sharafta leh, fii qowlihi tacala, qowlka allanu ilahay uu ku sheegay: inama asadaqaatu, sadaqaadkii waxay uun u sugnaadeen, lilfuqaraa'i, kuwii fuqarada. Weliba xasri baa galay, aadaatu lxasri, cid kale male wey. Waxay uun u sugnaadeen lilfuqaraa'i, kuwa fuqarada ah, walmasaakiini, kuwa masaakiinta ah, waalcaamiliina, kuwa ka shaqaynaya zakadii soo aruurinteeda iyo wixii la mida, calayha, korkeeda zakadii, waalmu'allafati, kuwa la soo dumay, quluubuhum, quluubtoodoo islaamnimadii la jeclaysiinayay iyo iimaankii, wa fi riqaabi, luqumihii la xoraynayay. Qof baa addoon ah oo uu sayidkiisa ku yidhi: "Haddaad xoolahaas ii keento, xor baad." Zakadii waa laga siinay si uu xoroobo. Waalghaarimiina, kuwii daymoobay Wa fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa kii ku dagaalamayay oo mujaahidka ahaa, iyo wabni sabiili, musaafirka, kii musaafirka ahaa. Fii sabiilillahi, Ilahay jidkiisa, waxaa weeye fara badan yihiin wax kasta oo maaragta Ilahay jidkiisa soo gelay. Marka sideeddaas sinfi oo Ilahay kitaabkiisa ku sheegay ayaa la siinayaa. Wa ilaa manna waa la siinaya yuujadu la helo oo minhum kuwaan ka mid ah, cid kastoo kuwaan ka mid oo la helo ayaa la siin. Walaa yaqtasiru, ku gaabsan maayo, calaa aqali wax ka yar, min alaata, saddex wax ka yar, min kulli sinfin, sinfi kastaba, ila alcaamila, caamilka maahan. Haddii zakadii sideeddan baa la siin soo lama dhihin? Haa, cid kastoo ayaga ka mid ahoo intaan la hubo oo lagu hubana waa la siin, ku gaabsan maayo. Marka markii la fiiriyo hal hal miyaa la siin? Haddii hal faqiir hal miyaa la dhihi? Maya, sinfi kastaba saddex baa laga siin, ila alcaamilu ku yidhi, caamilka maahane, qofka zakada ka shaqeynaya maaha, oo kaa isaga ah cidday dowladda shaqaalaysiisto buu noqon. Haddii shaqadan hal qof ugu aado, halkii qof baa la siin, shardi maha inay tacadudaan. Haddii laba qof ay ugu aado, haddii saddex qof ugu aado, waa kaas. Marka sinfi kastaba laakiin saddex baa laga siin baa, saddex faqiir, saddex miskiin, saddex daymoobey, saddex, waa kaa, saddex saddex lagu gaabsan maayo, calaa aqal wax ka yar min talaati asnaaf, min talaatin saddex oo min kulli sinfin, sinfi kastaba ka mid. Laakiin caamilka kolba qofkii dowladda ama qofka madaxweynaha uu shaqaaleeyo uu dhaho hawshan adiga qabo unbaa la siinayaa. Marka shardi maa markaas inay tacadudaan, shardi maa, ciddii uun ee u garata weeyaan dowladda. Laakiin inta kale oo ka soo hartay toddobadan kaleeto saddex saddexdaasaa laga siinayaa oo sinfi kastaba ah. Daliilka xaguu ka cad yahay? Shaaficiyadu waxay dhaheen markii aayadda la sheegayay calaa siiqati aljamci baa lagu sheegay, lilfuqaraa'i, kuwii fuqarada, faqiirun lama dhihin, walmasaakiin baa layidhi, masaakiinti waa jamac, miskiinun lama dhihin, waalcaamiliina, alcaamilu lama dhihin. Kurti waxaa lagu soo arooriyey calaa siiqati aljamci, jamacna waxaa ugu yar saddex baa ugu yar, soo ma jeed? Jamacna saddex baa ugu yar. Marka halkaasay ka keeneen, u fiirso daliilka culammadu. Marka waxaa weeye waa laga yaabaa qofka inuu daliilka uu keensado laga xoog bato, waa laga yaabaa, laakiin fiqiga arkaysid oo kitaabkan ka soo bilow ilaa dhammaadkaan gaari doona, mas'ale kastoo fiqi oo culammada ay qoreen daliilkeeda waa la helayaa oo alkitaab wasunna ah. Marka nin walbaba caqliga iyo xikmadda uu ku soo saarayo daliilka ayaa kala xoog badan. Ninna Ilaahay wuu u furi, ninna inuu hareer maraa laga yaabaa. Marka waa laga yaabaa qofka in la dhaha daliilkaaga waa laga xoog badan yahi ama waa laga raajaxsan yahi, laakiin aad bay culammadu u dadaaleen. Xataa culammadu waxay ka hadleen wax kale iska daaye, masaa'il ayaga xilligoodii aan jirinba. Masaladii hadda aan hadda ka horan kitaabka aan soo dhaafayna ku soo marnay oo ahaa qofka inuu istaago macnaha Carafo habeenka sagaalaad, maalinta sagaalaad niskeeda dambe, salaadda duhur markii la tukado sagaalaadka ilaa habeenka 10aad salaadiisa subax intaa inuu istaagaa la rabo tan dhan. Culamada qaar waxay ku sheegeen qofka hawada hadduu hawada ma istaagi karaa? Sida hawada loo istaagay ayagu maysan aqoonin, xilligoodana ma jirin, laakiin haddaa la helay helicopter baaba lagu maraya hal saac ama 2 daqiiq second baa saa loogu joogi bis waa la iskaga duuli. Nimanka madaxda markay xajinaya saasay sameeyaan. Waxay ka hadleen culammada qof dhintay oo asagu wuu dhintay ah oo dad dile, xilligooda iyaga suurtagal ma ahayn, laakiin annaga maanta aragna qof baa qarax isku soo xirayba, markaasuu asagii ku qarax qofku markuu isku soo xiray asaga ugu horreeya qarxi, wuu dhintay soo maha? Inta khalaa'iq uu galaafto asagaa dilay, wuuna dhintay. U fiirsa, culimmada xilligooday ka hadleen, laakiin ayagu ma jirin xilligaas. Laakiin fiiri say u dadaaleen, macnaha inay mas'ale kasta ay ka hadlaan say ugu dadaaleen baa halkaa ka qaadanaysa. Haddaa maanta la arkay waa ciyaana loo arkay. Marka dadaalka halkaasaad ka fahmaysaa inay culammada cilmiga u dadaaleen iyo masaa'isha inay soo saaraan. Wuxuu yidhi marka wa ilaa manna waa la siinaya yuujadu la helo oo minhum kuwan ka mida, walaa yaqtasiru ku gaabsan maayo calaa aqali wax ka yar, calaa aqali wax ka yar min alaatatin saddex xaggeed min kulli sinfin sinfi kastaba, ila alcaamila caamilka maahane. Wa khamsatun shan laa yajuusu ma bannaano dafcuhaa ilayhim in zaka la siiyo. Shan qof, shan qolo in zaka la siiyo maba bannaano cala alidlaaq. Alghaniyu midka hodanka ku ah bimaalin xoolo, qofkan hadduuba hodan yahay Ilaahay xoolo uu siiyey saka la siin maayo, asagii baaba haysta, maxaa lagala dooni?
Aw kasbin, asaga xoolo ma laha ninkan, laakiin nin shaqaysan kara waa xoog la wey. Culummadu waxay ka soo reebeen haddii qofkan waa shaqaysan karaa, waa qof xoog leh, laakiin shaqadan shaqa munaasabkiisa maaha, markaas waa la siin zakadii. Sababtoo ah shaqadan markaa la leeyahay shaqada markaa uun la heli karo, hadday ka warran musqulo iyo howlahaas tahay, qofkana qof sharaf la u yahay, culimmadu waxay dhaheen lama siinayo zakadii, lama siinayo dheheen. Marka sidaas weeyaan. Marka qofka hadduu qani yahay bimaalin xoolo uu ku yahay, aw kasbin ama kasab uu ku yahay, la siin maayo zakadii inay shaqadaas munaasib u noqon weyda maahane. Walcabdu addoonkiina la siin maayo, Cabdi addoonkana la siin maayo. Oo addoonka maxaana loo siinin? Wax walboo la siiya sayidkiisaa ka qaadanaya, asaga iyo xoolihiisaba sayidkiisaa iskale. Marka sayidkiina waa qof hodan ah, maadaama asaganba uu leeyahay asaga, marka isagoo zakadii nin hodan ah la siiyey ka dhiganta. Wa Banu Haashimin, reer Bani Haashimna la siin maayo, iyo Banulmualib, reer Banu Mualibna la siin maayo. Banu Haashim iyo Banu Mualib waa nabiga qaraabadiisa, nabiga qaraabadiisa weeyaan, laakiin waa wixii islaamka ah. Gaalna marka horeba sooba gelayninba, wixii muslim ah oo nabiga qaraabadiisa lama siinayo. Marka Banu Haashimkan waan fahnay oo waa nabiga awowgiisii saddexaad, oo nabiga Moxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Cabdilmuddalib ibnu Haashimin, soo ma jeed, ibnu Haashimin. Marka Haashimkaasna waxaa dhalay Cabdulmunaaf baa dhalay. Cabdulmunaafkaas marka afar buu dhalay: Haashimkan iyo Mualibkan iyo wuxuu dhalay nin la yidhahdo Nowfal iyo nin la yidhahdo Cabdushams, soo ma jeed. Afartaasuu dhalay. Labadan marka Banu Haashimka waa kuwii nabiga uu ka dhashay awowgiisa saddexaad weeye. Banu Mualibkan waa qoladii nabiga sala Allahu calayhi wasalam xisaarkii iyo go'doonkii markay Quraysh saartay nabiga xarig ay xirtay qoladii la gashay weeyaan. Afartii ilmo Cabdimanaaf ahaa, Nowfal iyo Cabdushamsi qoladii way diideen ayagu. Waa Abu Sufyaan ibnu Xarbin iyo Cuthmaan ibnu Cafaan qoladii ay ka dhasheen weeyaan, oo nabiga qaraabo dhow waxaa la ah afartii khulafaa raashidiinta. Nabiga waxaa qaraabo dhow la ah markii Cali laga reebo ilma adeer ay ahaayeen Cuthmaan ibnu Cafaan. Cuthmaan ibnu Cafaankaas Cabdulmunaafkaas iskugu soo dhacaya nabiga iyo Abu Sufyaanka nabiga gabadhiisa uu qabay sala Allah alay slam, Abu Sufyaan ibnu Xarbin asagana Xarbi ibnu Sakhri ibnu Cabdilmunaaf weeye, asaga halkaas iskugu soo dhacaya isaga iyo ninka la yidhahdo Cuthmaan. Marka labadaa kale way diideen oo Quraysh bay ku raaceen oo dadkii go'doonka saaray ku jireen ayagoo isla dhashay. Laakiin labadan oo Haashim iyo Mutalib ayagu waxa weeye go'doonkii ayay la galeen jaahiliyatan wa islaamba, nabiga sala Allahu alay slam way difaaceen. Sidaa daraaddeed uu nabiga xadiis saxiix wuxuu ku yidhi: "Banuu Mutalibin wa Banuu Haashimin waaxidun." Banuu Mutalib iyo Haashim waa hal. Sidaa darteed Cabdulmualibkan waxaa dhalay Haashim baa dhalay, soo maha? Cabdulmualib ibnu Haashim wey, soo maha? Cabdulmualib maxaa loo yidhi? Mualib addoonkiisa maxaa loo yidhi? Cabdulmualibkan oo nabiga awowgiisa ah, Mualibkaas oo adeerkiis ah oo u fiirsa oo aabbihiis Haashim la dhashay baa addoonkiisa la yidhi. Maxaa looga bixiyey? Haashimkan marka hore wuu dhintay, Mualibkaana noolaa. Cabdulmunaaf maca nabiga marka awowgiis, nabiga awowgiis oo Cabdulmualib ah ayaa waxuu ku dhashay magaalada Madiino ku dhashay. Markuu Madiino ku dhashay, inal aabbihiisna wuu dhintay, agoon buu ahay, cid soo qaadato oo maaragtay xanaanayso oo dhaqaalaysaa la waayo. Marka Carabtana dhaqan waxay u lahaayeen qof aysan dhalin inay isku qorqoraan oo isku lagu dhajiyo way necbaayeen. Markii laga kala tegey ayaa waxaa weeye Mualibkan oo nabiga macnaha Cabdulmualib adeerkiis ah oo walaalkiisa Haashim baa dhalay ayaa wuxuu yidhi: "Anaa korsanaya, waxaana ku korsanayaa oo dadka hadday i weydiiyaan ceebtaas waxaan leeyahay addoonkayga weeye Cabdulmualib." Marka Mualib addoonkiis, soo ma jeed, saasaa loogu bixiyay nabiga awowgiis magacaas, saasuu ku soo korsaday. Mar dambe ayaa la fahmay inuu ninkan adeer u yahay oo uusan asaga addoon u ahayn. Marka labadaas qoloba marka waa nabiga qaraabadiis. Waxay ayagu leeyihiin waxa weeyaan qaniimada loo yaqaano khumuska oo Khaybar nabiga sala Allahu alay wasalam uu nabigu wuu siiyey sala Allahu alay wasalam, iyo meesha loo yaqaana Fadak iyo dagaal kasta oo Nabi Maxamed sala Allah alay slam saxaabadiisa ay galaan, laakiin oo iyadoon dagaal la gelin gaalada xoola laga helo, xoolahaas maa afaa Allahu calaa rasuulihi, aayaddaas Ilahay Suuratulxashri ku jirto ooga sheekeeyey. Qaniimada guud looma qaybinayo, si khaasa loo qaybinayo oo nabiga iyo qaraabadiisa la siinaya oo lagu maamuusaya wax kasto Oo nabiga sal ly slam dagaal iyo kharash uusan ooga bixin oo xoolana laga helo, nabiga iyo qaraabadiisa iskale. Marka ayagu meeshaasi wax ku leeyihin, laakiin sadaqadan caamka ah oo zakawaadka ah lama siinayo. Walkaafiru, gaalkiina lama siinayo shantaas. Marka shantaas lama siinayo. Marka waa shanta aan sadaqada aysan ku waajibaynin in la siiyo. Waman talzamuhu lmuzaki, waman qofkii talzamu lmuzaki, qofka wax zakaynaya ay ku laasimta nafaqatuhu inuu asaga biilana, laa yadfacuha ilayhim, uma dhiibayo. Maalan adiga ubadkaaga oo kale adaa nafaqaynaya, si kale wax waa u siin kartaa, laakiin zake ahaan uma siin karta. Aabbaha iyo hooyada haddaa adiga nafaqaynayso ood biilayso, sidoo kale zaka ma siinaysid. Cid kastoo adiga noocay doonta ha noqoto, adi aad inaad biisho ay waajib kugu tahay ood nafaqaynayso, adigoo zakada dhiibayana zaka ahaan uma siinayso xoolahaas. Laakiin laa yadfacuha ilayhim, uma dhiibay zakadii biismi alfuqaraa'i, ismiga fuqarada kuma siinayo, walmasaakiin. Laakiin wayajuusu, waxaa u bannaan biismi kownihim inay yihiin ghuzaatan wa ghaarimiin. Ismu lfuqaraa walmasaakiin kuma siinayo, oo waa fuqaro waxba ma haystaan ama waa masaakiin, magacaas oo sideedii sife bay ku jiraan kuma siinayo. Laakiin waxaa u bannaan inuu siiyo kownihim ghuzaatan wa qaarimiin. Qofkii hadduu dayn la go'do isagoo qaraabada ah oo haddana aad biilayso, waxaa weeye waad ku siin kartaa magacaas inuu qof daymoobanayo ama inuu qof duulayayo, jihaad aadayo, wabni sabiil baa la yidhi, fii sabiilillahi baa la yidhi. Magacaas waxa waad ku siin kartaa, laakiin bikownihim inay fuqara yihiin iyo inay masaakiin yihiin kuma siinaysid buu yidhi. Kitaabkii kitaabu zakaada halkaas ayuu inoogu dhammaaday. Kitaabu soom, soomka ayuu kitaabkii soomka. Marka asagana waa rukniga afaraad. Xadiidu Cumar ibn Alkhadaab markaan fiirino, xadiidu Ibnu Cumarna oo riwaayadiisa Bukhaari iyo Muslimka sidoo kalena, soomku waxay ka dhigaysaa rukniga shanaad ee islaamka oo xajka ayay soo hormarinaysaa riwaayadaas. Soomku wuxuu waxaa weeye khasaa'istiisa waxaa ka mid ah ummadihii hore iyo ummadda Nabi Maxamed ba isku siba Ilahay ugu farad yeelay. Kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Idinkana soomka waa lidinku farad yeelay sida kuwii idinka horreeyeyba loogu farad yeelay. Waxa weeye qofku nadiifinayaa, waa camalka keliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkiisa iyo ajirkiisa maalinta qiyaama qofku uu siin doono isaga iyo sabarka. Inta kale waxa walbood helayso, wax walbood samayso camal ah, waxaad ka faa'iidayso waa adduunyada lagugu sheegay. Salaadda qofka hadduu jamaaco ku tukado waxaa weeye 25 aw 27 daraja. Haddii qofka keligiis tukadana darajatun waaxid. Sadaqa kastaba Ilahay wuu kula laabay bicashrati amhaaliha, waxaa weeye ilaa 700 dicfin waa lagu lalaabaya. Wax kastoo ajri waa la sheegay ila sawm wa sabr, labadaas shareecadu ma sheegin qofka wuxuu ka helayo abaal ah. Ilahay baa garanaya qiyaama. Inamaa yuwafa asaabiruun ajruhum biqayri xisaab. Ilahay baa ajirkooda iyo abaalkooda u oofin doona isagoo xisaab la'aan ah oo tirabeel ah maalinta qiyaama. Soomkana nabiga xadiidka saxiixa wutuu ku yidhi, xadiisulqudsiga Ilaahay: "Assawmu lii wa ana ajzii bihi." Soomka anuu ii sugnaaday. Qofka soomku waa camalka keliya oon riyaa geli karin, istutus aan geli karin. Camal kasta oo kale waxaa laga yaabaa inuu riyaa galaa laga yaabaa oo riyaagiisa uu soo daahiro, istutuskiisa, ilaa soom. Maxaa yeelay qofkan wax ku kallifi kara ma jiro inuu afhaysto quraacdii iyo qadadii iyo wax walba uu ka tagay iyo sharaabkii ilaa Ilahay daraaddiis maana, si kale oogama tegi kara. Marka soomku saasuu u fadli badan yahay. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu ina soo waafajiyey oo inagu soo dhowo mashaarifteedii aan haynaa bishii soom. Marka qof kasta oo muumina ka faa'iidayso soomka, waa cajaa'ib, waa fursad Ilahay uuna siinayo cimrigeenna ka mid ah. Inaysan soo laabanin baa laga yaba. Dad hore nolol soomay baa jiro laga yaabaa oon hadda maanta Ilahay awood u siinin ooba gaarinba. Marka waxaa la rabaa soomku qofku inuu ka faa'iidaysto, waa barakatun lilcumri weeyaan. Wa sharaa'idu wujuubi sowm, soomka waxyaabuhu ku waajibaya, shuruuduhu ku waajibaya, arbacatu ashyaa, waa afar shay. Wujuub iyo sixa wax allaa kala jiro inta badan. Soomka yuu ku waajibayaa? Shuruudda uu ku waajibaya waa mise? Waa afar, arbacatu ashyaa. Alislaamu waa islaamnimo, qofka gaalkaa lagama rabo, waa qiyaamaha waa loo ciqaabay, laakiin wujuubu mucaaqabatin weeye, laakiin wujuubu mudaalaba lagama rabo. Walbuluuqu waa qaangaar, qofka hadduusan qaangaarin waa lagu tarbiyeynin, laakiin kuma waajibin. Waalcaqlu waa caqli, qofka inuu caqli leeyahay, hadduu majnuun yahay kuma waajibin. Waalqudratu cala sawmi, soomka waa in la karo oo qofka waa inuu awoodo. Hadduu mariid yahay, uu jiran yahay, ama musaafir yahay laakiin uusan awoodin, sidaasoo kale facidatu min ayaamin ukhra.
Waxaa kaleeto oo uu ku waajibaynin gabadhii xaa'idada ahayd. Taas marka iyadu waa shuruudu sixa buu gelin doonaa. Wa faraa'idu soomi, soomka faradyaalkiisa, arbacatu ashyaa, waa afar shay. Afar shayna waa soomka faradyaalkiisa. Farad iyo rukni iyo waajib way isdhex geleen shaaficiyadu. Anniyatu kow waa niyo, qofka inuu niyeystaa inuu biri soomayo. Walimsaaku waa afhaysasho, inuu ka afhaysto can ilakli, cunidii, iyo washurbi, cabidi. Waljimaac, jimaacina, galmadiina waa inuu ka afhaysto, waa inuu ka dhowrsado. Wa tacamudi alqayi, matagi kas la iskaga keenayana waa inuu ka afhaysto. Intaas waa inuu iska ilaaliyo. Waa faraa'idshi uu ku ansaxayo weeyaan soomka, faradyaalkiisay ka mid. Niyadii, hadduu qofka niyo jirin soomkiis ma ansaxayo. Hadduu iska cuno, iska cabo, asagoo kas ay ishilmaan uusan ka ahayn, soomka isagana ma jiro. Hadduu galmo la imaado sidoo kale, hadduu kas isku matajiyo sidoo kale, waxyaabahaas o dhan waa ka. Waladii midka buu yidhi yufdiru bihi saa'im, qofka saa'imka ee sooman afurinaya, casharatu ashyaa, waa 10 shay. Qofka isagoo afartan faradba laga helay oo caadi uu yahay buu waxyaabo soomka furinaya oo 10a ku dhacay. Waa kuwan, waa 10. Marka waa inuu iska ilaaliyo. Waladii midka yufdiru bihi saa'im, qofka saa'imka ee sooman afurinaya, casharatu ashyaa, waa 10 shay. Maa wasala, wax kastoo gaaray weeye, camdan, si kas ah, ilal jawfi, caloosha, iyo wa ra'si, madaxa. Wax kasta oo si kas ah u gaaray caloosha iyo madaxa wuu burinayaa salaaddii, soomka wuu burinayaa. Joofku waxaa weeye dabada, sanka, afka, indhaha, waxyaabahaasoo dhan joofku way u duleelaan, laakiin dhagaha uma duleelaan. Waataan dhahnay khilaaf baa ku jira, dhakhaatiirta casrigana ma sheegin dhagaha in wixii galaa ay qofku dhuuntiisa gaarayso, dhuunta iyo dhegta isku duleesho. Maya, labada dhagood isku duleelaan, laakiin dhuunta inaysan u duleelin baa raajix. Marka ra'sigana isagana shaaficiyadu, cinda shaaficiyati, wax kastoo gaaro isagana maya, soonka wuu burinayaa, oo madaxii macnaha wixii gaaro weeyaan. Marka qofku inuusan ku xeel dheeraanin weeyaan qabiis, hadduu qabaysanayo inuusan ku xeel dheeraanin qabiiska asaga, oo intuu ka dhowrsan kara labada dhegood, in madaxa labada dhegood baa u dulaale iyo sankan iyo waxaas. Taas marka waa kow. Walxuqnatu waa ka mida. Xuqnatu, xuqnadu waxaa weeye daawo isku shubidii, fii ixda sabiilayn, labada wadda mid ka mida laysaga shubo, ama qubulkii baa laysaga shubay ama dabadii baa laysaga shubo. Dad wax iskaga shushubaa jiro oo maaragtay inal calooshay u furan yihiin labadaasba iyagana. Xuqnadu waxaa weeye waa daawo isku shubid, ama qofkii qubulkii meesha laga keenanaya isaga shubo, in waa tuube way sii raaci wixii lagu shubee, ama xaggii dabadii iskaga shubay. Dadkii isdadaaweeye iyo wixaas wixii la mid ah ayadana saasay caloosha ku gaartay. Waa kii labaad. Walqayu camdan, matagii oo kas qofku isaga keeno. Hadduu qofku asagu soo dhaafo xanuunsado, laa mushkila, wuun ka afdhaqanaya, soonkiisana waa u jiraa. Walwadu, galmadii, camdan, si kas ah uu qofkii u galmoodo, filfarji, farjiguuna ka galmooday. Farji marka la dhaho waxaa soo gelaya xaggii dambe iyo xaggii hore, labada way soo gelayaan. Inkastoo xagga dambe uu ku gaaloobayaba, soon iskabadaa, uu ku gaaloobay qofka. Qofka hadduu xagga dambe gabadhii ka isticmaalo waa u dhammaatay, diinta waa ka baxa. Taas marka waa xaaraan. Faqtulu lfaacila walmafcuul buu nabigu yidhi, xataa waa dilba, kan lagu sameeyey kan sameeyeyba dila buu nabigu yidhi sala alla alay slam. Waa qof kansara markaas, waa qof xaalad kalu galay qofka asaga. Wixii noocaasa maanta caalamkii la buunbuuninaya oon aragnay oo calamo intii loo sameeyey maanta adduunyada hogaamin, bidixda fog baa lagu leeyahay oo tartamayo xisbiye leh, asxaabu shimaal weeyaan kuwaas. Marka kaasaa soo gelaya. Walwad'u camdan, wadiga oo kas oo la imaada, fi lfarji. Walinzaalu, minadejintii, can mubaasharatin, taataabasho xaggeedana uu qofkii la minadejiyo. Qofkii muusan samaynin galmo, laakiin tataabashadii baa intuu badiyey ayuu qofkii wuu iska fududaaye yaa biyo ka imaadeen. Marka can mubaasharatin waxay kaa bixinaysaa can nadarin wa fikrin. Qofka hadduu un wax fiirfiiriyo ama uu isagoo fikiraya ay ka imaato, maya, ee can mubaasharatin weeyaan. Asagoo iska jiif hadduu riyoodo sidoo kale isagana kama jabin. Wal xaydu, xaydkiina qofka ayadoo sooman dumarta hadday xayd ay caado ku imaato, soonkii wuu ka jabay. Wanifaas, nifaaskii, dhiig dhalmeedkii sidoo kale, umushii iyo wixii la mida, ayadoo isdhahaysa wuu kaa go'ay unbay soonta, Markaasuu dhiig ka imaada, waana xilligii umusha iyo zamankii umushana waa lagu jiray, wuu ka bax, iyadana wuu ka go'ay, macnaha soonkii wuu ka jabay. Waljunuunu, waalidii, Ilahay baan ka magangalnay, qofka hadduu waasho soonkii waa ka jabay. Waliqmaa'u, miir daboolki, qofki hadduu kooma galaba ama uu suuxo sidoo kaleeto, kulla yawmin, maalin kasto, kulla alyawmi, maalintii oo dhan. Iqmaaga marka waxaa weeye maalintii oo dhan. Waridatu, gaalnimadii, Ilahay baan ka magangalnay, ayadana qofkii waxaa weeye way ka burinaysaa soonkii. Qofkii waan gaaloob hadduu dhaho ama kelimaad gaalnimo uu ku hadlo, waa ka jaba soonkii. Marka 10-kaa shay qofkii saa'imkaha way afurinaysaa. Qofkii hadduu xanuunsado asagoo sooman ka warran, cirbado iyo wax la durduro, cirbadahaasaa laba loo kala qaadayaa. In waxyaabaha axkaamta mucaasirka hadda la arkay ka mid waxaa loo kala qaadayaa inay cirbadaas lagu durayo inay tahay cirbad qofka taqdiya ah oo awood siinayso oo booskii cuntada u gelayso. Faleembooyinka lagu durayo iyo daawaadka uu qaadanayo qofka waxa weeyaan kuwa hadday yihiin awood siinaya qofkan, awood u fiirso, awood siinaya oo matala booskii cuntada ku jira hadday tahay, hadde waa wax qof wax cunay buu la mid yahay. Haddii laakiin aysan wax awoodsiin aysan ku jirin oo xanuunada kale un ay bi'inayso, taas wax mushkilaa malaha, qofkii waa la duri karaa ayinkan meesha doonta ha noqoto. Marka insha Allah masaa-ishaas waan soo faahfaahin doonaa insha Allah markii aan caadi u galno soonka insha Allah. Wayustaxabu, waxaa la sunnaynayaa, fi soomi, soomkii dhexdiisa, alaaatu ashyaa, saddex shay. Saddex shay soonka inta lagu guda jiro waa la sunneeyaa, sunna Nabi Maxamed uu daa'imay weeyaan. Tacjiilu lfitri, afurka in la dedejiyo, wa ta'khiiru suxuuri, suxuurta in dib la mariyo ilaa waagi si fiican ooga baryay oo aadaanka u dambeeya oo salaada lagu gelayo ilaa laga gaarayo. Ta'khiiru suxuur, qofka macnaha waxaa la diiday inuu 8 saac ka suxuurtaba ama uu dhaho niska hore intaan ka suxuurto ma soo kici karee, markuu cashaynayo cashada uu raaciyaba lama ogola. Tasaxaruu fa ina asuxuuri baraka buu nabigu. Suxuurta waa baraka suxuurta, waxyaabaha khasaa'ista ummadda Nabi Maxamed ay ku jirtaa suxuurtan ayada. Wa tarku lhujri min alkalaam, waxa hadalka xun inuu ka tago, waxa xun inuu ka tago min alkalaami, hadalka ana mustaxab weeyaan, oo qofka soonkiisay dhaawacaysa, ma burinaysa, laakiin ajirkii bay kala tegaysaa. Ikhtilaas waa ajirkii dhan baa ka tegay. Hadduu qofkii maalintoo dhan wax maalaayacna ku mashhuul, qaar baa turub iska dhigay, qaar baa waxyaabo badan hadallo xunxun, qaar baa heesi iska dhegaysanay, qaar baa dad iska xamanaya, waxyaabahaasoo dhan wuxuu nusqaaminaya ajirkii aad ka heli lahayd. Nabigana xadiid adag buu ku sheegay sala Allahu calayh wasalam, uu nabigu leeyahay: man lam yadac qawla zuuri waalcamala bihi, qofka ka tegin hadalka xun iyo ku dhaqmidda uu ku dhaqmayo hadalka xun oo caadada ka dhigto, falaysa lilahi xaaja, ilahay wax dana kama leh, min an yadaca sharabahu wa dacaamahu, inuu cuntadii iyo cabitaanka iska daayo ilahay wax dana kama leh. Soonkiisa dhan ilahay wax dan kama yeelan. Soonkii qiimaha badnaa oo ilahay ajirkiisa uu qiyaamaha kuu oofin lahaa, haddaadba hadalka xunba ilaahay daraaddii ooga tegi weyd iyo xanti iyo isku dirki iyo waxa walba oo hadda laiska sameeyo caadiga ah, haddii soonkaagiba ay kaaga duwanaan weydayba, ilaahay soonkaaga wax dana kama yeelanayo. Ka tegidda aad cuntada iyo cabidda ka tagtay wax dana kama yeelanayo, lianna hadda wax weyn uu ku fadhiyo malahaba, soonkaagi wax uu kaga duwan yahay maalmahay kale ma leh. Soonka qofka waxaa la rabaa inuu aadaabta baro, akhlaaqda inuu baro. Cibaadaadkan aan samaynayno makaarim al akhlaaqday nagu sababayaan. Ina asalaata tanha can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadda ugu fiirso, Ilahi wuxuu yidhi salaadda waxay reebaysaa xumaha ayay reebaysaa iyo munkarka iyo waxa xun oo dhan bay qofka ka saafi garanaysa. Haddii qofka asagoo tukanaya xagna uu akhlaaqdii xun ka tegi waayo iyo fasaadka uu ka tegi waayo, salaadiisaa tuhumo ku jirtaa, salaadiisaa ah salaad inuu tuhumaysto. Salaadaas show tii xumaanta reebaysay maa darajadaas ma gaarin, salaadaadii baa dhaawac. Soonkaaga haddii cibaadaadka wanaagsan uu kugu bixin waayo, xumaantan uu kaa reebi waayo, isbeddel uu kugu keeni waayo, sidoo kale soonkaaga kii ilahay agtiisa laga rabi ma aha. Qofka waxaa la rabaa marka cibaadada inuusan dhayalsanin, si saxa u guto, wixii ilaahay uuna amray nabigana amray ku dadaalno ayaa la rabaa, addoommo ilahay aan noqon. Qofka markuu u shaqaynayo waa inuu adeeca. Waan aragnay madaxda waa la adeeca. Ilahina subxaana wa tacaala waxaa weeye walilahi almathalu alaclaa, wuxuuna amray waa inaan samayna, saasaan addoommo saxa ku noqonaynaa oo ilahay nagu aqbalaya. Wayaxrumu siyaamu 5 ayaam, 5 maalmood in la soomo soomkooda waa xaaraan. Wayaxrumu, waxaa xaaraama, siyaamu 5 ayaamin, 5 maalmood soonkoodana waa xaaraan in la soomo 5 maalmood. Alciidaani, labadii ciidood, iyo ciidulfidr wa ciidul adxaa waa labo. Wa ayaamu tashriiq athalaata, maalmaha hilbawaradka ah ka dambeeya ciidul adxada ka dambeeya, 11aadka, 12aadka, 13aadka, shantaas maalmood in la soomo waaba xaaraan.
Hadduu qofka wanaag kasta iyo khayr kasta uu ka damacsan yahay, Ilahay maba ka aqbalaya, bal dembi baa ka soo gaaraya, lama ogola. Wayukrahu, waxaa la kahsadaa oo karaaha ah, xaaraam laakiin aan gaarsiisnayn, sawmu yowmu shaki, maalin shaki ah soomkeed. Maalin yowmu shaki ah, ma soomba ma Ramadaanba mase ma ah, maalin lagu shakisan yahay bishiina la waayey, soomkeeda waa karaaho. Ilaa an yuwaafiqa, inuu u waafaqda maahane maalintaas ayada ah, caadatan lahu, caado asaguu horay u soo lahaa, aw yasiluhu, ama uu ku xiriiriyo, bimaa qabla, wax ka horreeyey. Haddii laakiin shalay oo kale buu soo soomay, maanta waa yoomu shaki soo soomaha, yoomu shakinimo umuusan niyoonine, maalinta jumcada keligeed oo kale in soon lagu waajibi keligeed soon lagu baalkeeyo lama ogola, lagu ifraadiyo, lagu keliyeelo. Sabtida oo kale sidaasoo kale ayadana lama ogola soon in lagu keliyeelo. Haddii marka intuu jumco soo soomay sabtida ku xiriirinayo, yoomu shakina ayt, wax mushkila ma laha. Ama meehee soomu yowm alithnain walkhamiis buu caado u soo lahaa, khamiista iyo isniinta mid ka mid oogu hagaag, wax mushkila ma laha. Laakiin isagoon caadaadkaasna lahayn, soom ka horreyna aan ku xiriirin, inuu yoomu shaki mujarad iska soomo waa karaaha cinda Shaaficiya. Waman wadiya fi nahaari Ramadaan, qofkii wadiya oo galma la yimaado fii nahaari Ramadaan, Ramadaan maalinteeda dhexdeeda, caamidan, asagoo u kasayuu la yimid, isagoo u kasayuu la yimid, filfarji, farjiguuna kala yimid galmadaas. U fiirsa, hadduusan farji kala imaanin ka war, meelo kaleubu qofkii maaragtay si uun ooga tataabanaya gabadhii unbuu ku biyo keenay. Galmadii macnaha farjiga ma aha, waa meel kale oo xibinta gabadha xibnaheeda ka mid ah. U fiirsa, way kala duwanta markaas. Markaas waxay noqonaysaa galmadiisa haddii saasoo kaleeto uu kula yimid oo farji waxaan ahayn uu kaga galmooday oo uu saas ku biyo dejiyey, way iska dhici kartaaye, ma qof oo asagoo kas isku matajiye oo kaleeto ayuu la mid noqonayaa. Macnaha ma gaarsiisno kafaaradan hadda la soo wado, ma gaarsiisno filfarji. Marka saasaa loo qeydaya. U fiirsa, fa calayhi alqadaa'u, qofkaas qadaa korkiisa ah, waa soo qalayn maalintaas. Walkafaaratu, kafaarana wuu la imaan. Wahiya, kafaaradaasna, cidqu raqabatin waa mu'minatin, luqun mu'minad inuu xoreeyo. Maanta lama helayo, soo maa? Fain lam yajid, hadduusan helaynin, fa siyaamu shahrayni, 2 bilood waa inuu soomaa oo mutataabicayni, xidhiirta. Fain lam yastadic, hadduusan awoodin, istidaacayna ku xiranta. U fiirsa, takhyiir maaha, isaga midkuu rabo ha qaata ma aha. Fain lam yastadic, hadduusan awoodin, fa idcaamu sittiinan miskiinan, 60 miskiin waa inuu quudiyaa. Likulli miskiinin, miskiin kastana, muddun, mud ayuu quudinayaa. Waa nuskiilo iyo rubac, nuskiilo iyo rubac weeyaan. Marka kafaaradaas cudmada ayaa laga rabaa, waana qado waajib oo fawr ah na waa ku waajibayaa. Waman maata ruduci, midii nuujinaysay ayagana, idaa khaafata, hadday u baqaan, calaa anfusihima, nafyaalkooda, naftooday u baqeen, gabadhii nuujinaysa nafteeda u baqday ama tii xamligeed nafteeda u baqday, afdarataa, way iska afurayaan. Wa calayhimaa, korkoodana waxaa alqadaa'u, qadlo bes ah ayaa laga rabaa. Waa intaas inay soo qalleeyaan Ramadaanka kale intaan dhexdiisa la gaarin. Haddii Ramadaankan intuu saa ooga tagay haddana Ramadaankii kale ay gaarto, markaas mud baa raacaya, qadaa maca kafaara laga raba markaas, maadaama 12 bilood ay u dhexaysa, 11 bilood oo kale ay u dhexaysa, oo ayagoo awoodi karana ay soo ay ka gaabiyeen. Laakiin hadday gabadhi ka warran sanad kastaba umul un tahay, sanad kasta waa umul, sanad kasta way nuujinaysaa, cubadkeedu waa xiriir. U fiirsaya, oo calooshunbay isku banneeyaan, see la yeelayaa? Sanad kasta ama waa maray nuujinaysa ama waa mar ay waxaa weeyaan. Culamada qaar waxay dhaheen waxaa weeye waxaa laga rabaa uun inay quudiso un, miskiin inay quudisaa laga rabaa. Waa qowl, saddex qowl baa ku jirto. Qole waxay dhaheen waa qalla laga rabaa, waa uun soo qallayn, waa lala sugi ilaa uun ay ka farxalanayso howlahan. Qolena waxay dhaheen macal kafaara laga rabaa. Qolena waxay dhaheen maadaama ay cilladan cillad ayada aysan isku nafteeda keentay aysan ahayn oo wax uun rabbaani ay qabsaday, waxaa weeye laa yukallifu lahu nafsan weeye, mud un baa laga rabaa. Saddexda qowl bay ku jiraan. Walxaamilu, gabadhii uurka lahayd, iyo walmurdicu, midii nuujinaysa, idaa khaafata, hadday u baqaan, calaa anfusihima, nafyaalkooda, afdarata, way afurayaan. Wa calayhimaa, korkoodana waxaa alqadaa'u, qadla ahday, waa markay naftooda u baqaan. Wa in khaafata, hadday u baqaan, calaa awlaadihima, awlaadooda u baqeen, afdarata, ayagana way iska afurayaan. Wa calayhimaa, korkoodana waxaa alqadaa'u waalkafaaratu, qada iyo kafaara ahaaday. Can kulli yowmin, yoom kastana, mudun, mud baa laga rabaa, oo waa nuskiiliyo rubac baan dhahnay markii kiilaadka annaga aan fiirin.
Wahuwa kaasna ridlun wa thuluthun, waa hal rodol iyo thuluth, saddex meelood meel oo bilciraaqi, ciraaqi ah. Waa marka waa nuskiliyo rubuc weeyaan, kiila xataa ma gaarsiisno. Waxaa la mid ah qofka u afuray qof kale daraaddiis. Maalan qof waxaa aragtay webi ku dhexdhacay oo asaga dhanba maaragtay qarqoomay, oo qofkii waxaa weeye badda ama webiga la tegay. Markaasaad soo badbaadinta aad soo badbaadinaysay baa biyo kugu tageen. Laazim qof hadduu biyo dhex muquurto wax unbaa ku tegay. Soo sabab kale umaadan afurin? Haa, qallana waa laga rabaa, kafaarana waad dhiibaysaa inaad sabab kale aad u afurtay. Wax kasta qof baa maaragtay dab soo badbaadinayay ama wax kasta noocay doonta ha noqoto, haddaad sabab kale u afurto adiga oo sababtaada aadan naftaada aan ahayn, waa sidaas. Walmariidu qofka jiran iyo walmusaafiru qofka musaafirka ah, kuwaasoo safaraa safray safaran dawiilan safar dheer. Safaraa baa loo soo qadaraya. Safaran dawiilan safar dheer safray, yufdiraani way afurayaan, wayaqdiyaani wayna soo qallaynayaan. Qofkii mariidka ahaa oo laakiin maradkiisu marad ka kacaya ah iyo qofkii musaafirka ahaa oo safray safar dheer, musaafirkaasoo safar dheer safray, safara safray safaran dawiilan safar dheer safray dheh, safaraa lama dhahay markaas inal mariidku ma safraye. Walmusaafiru kii musaafirka oo safara safray safaran dawiilan safar dheer, yufdiraani way afurayaan, wayaqdiyaani wayna soo qallaynayaan. Wasawmu soomka, laakiin marka kafaaro lagama rabo. Wasawmu soomka oo fi safari safarka dhexdiisa ahaada ayaa afdalu fadli badan. Qofka asagoo musaafira way u bannaantay inuu afuragu, laakiin waxaa sii fadli badan inuu sooma u fadli badan. Min alfitri afurka ayuu ooga fadli badan yahay. Waa in lam yatadarar bihi hadduusan ku dhib mudanaynin, in lam yatadarar bihi hadduusan ku dhibaatoonin oo ku dhib mudanaynin soomkii. Marka intaas ayuu sheekhu ooga baxay. Faslun fi lictikaaf, ictikaafki ayuu u fasaliyey. Ictikaafku waxaa weeye qofku inuu niyeysto masaajidka inuu ku nagaanayo. Maxaa qadarkee ugu yar, qadarkeesa ugu badan? Yaraantiisa xadba ma lahaba. Qofka magaran dumaaniinada soo dumaaniinada ha ku xasila salaadda soomana dhin, rukuucdii iyo sujuuddii iyo ictidaalkii iyo qadarkaas intuu masaajid soo galo hadduu dhaho ictikaaf baa niyooday hadduu dhaho oo intaa bas oo masaajidka ku jiray, ajirka waa loo qoray ictikaaf. Badnidiisana xadba ma lahaba, sidoo kale yaraantiisana xad ma laha. Qofka marka waa inuu niyeystaa inuu masaajidka Ilaahay ku dulnagay oo masaajidka uu fadhiyo. Hadda markaasaanoo kale khayrka u dhegaysanin ama masaajidka inaad ku niyooto inaad salaad kale ku sugto, ajir kale oo ictikaaf baad sii niyoonaysaa oo inaad masaajidka ku nagaanaysaad niyoonaysaa, niyada gashanaysaa. Xataa aadan waxba kala qaban, xataa ajirkaasaa lagu qori. Qofka marka waa inuu ku dadaalaa mar kastoo masaajidka uu soo galo inuu niyatul ictikaaf niyooda oo nawaytul ictikaaf iska dhaho, iska niyeysta. Kaasuu kaaga hadlaya. Marka wuxuu sii fadli badan yahay oo sii sunno badan yahay xilliga ramadaanka, taasuu kuu sheegay. Walictikaafu ictikaafka masaajidka lagu nagaanayo sunnatun mustaxaba, waa sunno la maaragtay, sunno oo maaragtay mustaxaba ah oo aad loo sunaynayo, wanaagsan. Walahu wuxuuna leeyahay shardaani, laba shardi buu leeyahay oo uu ku ansaxo ictikaafka. Anniyatu waa niyo, iyo walubthu inuu ku nagaado filmasjid masaajidka. Qofku waa inuu niyeystaa oo niyatul ictikaaf la yimaado iyo inuu masaajidka ku nagaado, waa labadaas. Marka waa iska sunno, qofka waajib kuma noqoto. Walaa yakhruju min alictikaafi, ictikaafka kama baxayo almanduuri ee lagu nadray ilaa lixaajati alinsaani, insaan dantiisa maahane. Ictikaafkaa laba u kala baxay. Marka ictikaafka iska sunno ah, ama masjidka masaajidulxaraamka ha noqdo, ama masaajidka masjidulmadiina ha noqdo, ama Masjid al-Aqsa, ay masjid kaan. Culamadu waxay leeyihin masaajidkaas inuu masaajid jamaacadii ku tukato uu yahay, masaajid lagu tukado waa inuu yahay oo jamaaca leh. Hadduu masaajidka waxa magac masaajid uu leeyahay laakiin aan lagu tukan, ictikaaf kuma ansaxayo leeyihin shaaficiyadu. Masaajidka marka aad ku ictikaafaysay waa iska sunno cumrigaaga dhanba, laakiin goormuu waajib noqonayaa? Markuu qofka isaga ku nadro. Waxaa tidhi Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan ictikaafo bil masaajidka ama 2 maalmo inaan masaajid ictikaafo Ilahay aan oogu nadraa tiri. Soo saas maada dhinhaa, adaa isku waajibiyey markaas. U fiirsa, ama soon ha noqdo ama salaad ha noqoto. Soomaaliga 100 soon marka la leeyahay, hebel baa 100 soomay, Ilahay wuxuu igu leeyahay 100 soomay. Qofka marka Soomaalida waxay bixin marka boqolkaas dhammaystiro, 100 soon, qofkii 100 soomay, 100 maalmood oo xiriira soomay. Marka cibaadada isku waajib yeelay. Mar haddii marka waajib noqotay inaa adiga xukunto ood ka baxbaxdo lama ogolaanayo. Marka in adaa isku waajib yeelay, waajibka lagama baxo. Oo culimmadu waxay leeyihiin waxa sunnada ah asaga qofka khiyaar u leh. Soonka sunnada waa jibin kartaa. Saakaad soontay, waa kugu yar adkaatay, qorraxdaad kululaatay, uni awalka horeba sunna uu iska ahay, maba sii wadi kare, waa iska afuriba. Laakiin ramadaanka markuu yahay midka waajib kugu ah ama midka aad soo qalayso waajib kugu ah ama midkaad ku nadarto waajib kugu ah, ma furi kartid.
Salaada sunnada haddaa rabto waa dhammaystiri kartaa, haddaa rabtona waa iskaga bixi kartaa. Hadda adoo iska sunnaystay baa la aqimay, soo ma jeed? Waatuu qofka iskaga baxa marka, salaam calaykum, salaam calaykum, waxaa yeele waa sunno, waa laga bixi karaa. Laakiin salaaddu markay salaada waajib oo tukanaysa tahay, ama soon waajib uu yahay, ama wax adi aad isku waajibisay oo manduur ah ku nadartay, kama bixi kartid. Marka adigu ma fasikhi kartid. Marka ictikaafka adiga adaa iska niyooday inaad iska niyooto inaad iska ictikaafto 2 maalmood, adigan iskumaada waajibina, waxa waajib kugu ama ahayn, haddaa rabto waa iskaga bixi kartaa. Markaas wax mushkila male, ayinkaan waqtiga hartaad ka bixi. Laakiin marka aduu isku waajibiso oo nadar uu noqday, waad kama bixi kartid. Marka taasuu kaaga hadlaya. Walaa yakhruju, kama baxayu yidhi, min alictikaafi, ictikaafka xaggiisa, ictikaafkii almanduuri lagu nadray, ilaa lixaajati linsaan, insaan dantiisa maahane, insaan dantiisa inuu ooga baxa maahane, dan insaan un inuu ooga baxa maahane, si kale oogama bixi karo. Oo xaajaad iyo dana adag baa ku qabsaday oo qof un ooga bixi karo, aw cudrin ama cudurdaar. Oo maxaa qabsaday qofkii? Xaajaadka maxaa ka mid ama cudurdaarka? Waxaadba ooga baqdayba naftaadaba, meeshan naftaadii baad ooga baqdayba, tuugo iyo wax baad aragtay ama xaalad adag iyo khawf baad lagu daray, waxaad yaqiinisay in hawshaan aadan kusii jiri karin, markaas waad ka bixi, waa cudurdaar sax ah. Laakiin xaajatul insaan maxaa ka mid ah? Wuuba xanuunsadayba qofkii, xanuun adag baa qabtay, laakiin madax xanuun aad intaad bandho la laqdoo kale kaas maya, kaas wax weyn ma aha. Waa in xanuun adag uu noqda xanuunka. Aw cudrin waa maxaa ka mid ah cudurdaarkaasi? Min xaydin, xayd, gabadhii oo ictikaafka niyootay manduurkan ahaa baaba xayd kusoo darreeyba, way ka bixi. Aw nifaasin ama nifaas, aw maradin ama xanuun kale oo laa yumkinu aysan suurtagelin almuqaamu macahu inuu meeshaas ku nagaado, xanuun sababaya inuu meeshaas ku nagaado aysan jirin, aysan suurtagelin, marka kaas kama bixi karo. Kiiska sunnada adiga aad iska niyootan waad ka bixi kartaa, oo sunnada qofka asagaa maamulan karo. Almutadawici waxay dhahaan culammadu aamiru nafsihi, qofka naftiisa amraya, waa asaga, macnaha asaga naftiisa mas-uulka ah. Ictikaafka muxuu ku buriyaa? Bilwadi, wadi buu ku buriya. Soo ma jeed? Qur-aankan Ilahay waa ku sheegay: walaa tubaashiruuna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Haweenkii ha la baashirin oo baashaal ha la gelina adinkoo masaajidka ku ictikaafsan baa oo ictikaaf niyooday. Ictikaafka marka waxyaabuhu ku buriya waxaa ka mid bilwadi baa ka mid, ama masaajidka gudihiisa ha noqoto ama maaragtay khaarij ama bannaankiisa ha noqoto. Qofkii asagoo muctakifa hadduu wadi la yimaado, galmo la yimaado bilfarji, waa buratay. Caalimna uu ahaa, uu garanayay arrintaas ayada, lakiin hadduusan garanayn, culamada waxay waa loo cudur daarayaa. Kitaabu lxaji, xajki buu kitaabkii. Insha Allahu isbuuca dambe kitaabu lxaji iyo kitaabu lbeyc ayaan geli doonaa insha Allah, oo isbuuca dambe ah. Waana kaas isbuucaasna inoogu dambayn doono, waana halkii isbuuc inooga haray bishii Ramadaan ee barakaysnayd insha Allah. Wixii ka dambeeya, wixii kale oo muhiim ah oo Ramadaanka khuseeya unbaan isla arki doonaa insha Allah. Marka kitaabulbeyc si fiican ha looga faa'iidaysto dadka maaragtay ganacsiga arrimihiisa ku tacalluqa. Kitaabkan kitaabaha sida fiican ooga hadlay beeca ayuu ku jiraa. Marka beeciisa wixii ka xalaal ah, waxaan ka xalaal ahayn, wixii u bannaan, waxaasoo dhan buu aad sheekh ugu soo qaada dhigay. Masaa-isha beec oo dhan way ku wada cad yihiin, waa inuu qofka si fiican uga faa'iidaystaa. Shakar lahu xusna istimaacikum, wallahu waliyu tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
الله الله الله.